Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo ay ku weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Caaqil Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo xalay yimiday gobolka Gabiley ayaa maanta Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley kulan kula yeeshay boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iskugu jira qaybaha bulshada. Ujeedada socdaalkan wafdigan soo maray qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa la xidhiidhay dardargelinta hanaanka xisbiga Kulmiye oo u diyaargaroobaya doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Ugu horeyntii barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, cuqaasha gobolka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha garabka haweenka ayaa wafdiga heer qaran uu sheegay in haddii ay reer Gabiley yihiin ay xisbiga Kulmiye aaminsan yihiin.
Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye Gabiley iyo Kulmiye. Runtii dee waxaa leeyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa xagala geel wax gunti la geliyey waa ka wen yihiin. Runtii Gabiley iyo Kulmiye wax laysu tilmaamo waa ka wen yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin.
Gebile iyo Kulmiye la isku waalin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gebile waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gebile. Midna waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Gabiley, waxa inagu soo wajahan diiwaangelintii. Waa inaan diiwaangelinta ka qayb qaadanaa oon si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanaa.
Nasiib baynu u hellay inaynu ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Somaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi ay mujaahidiin aasaaseen, xisbi dadkii dheecaanka oo ay hoggaankiisa soo qabteen, xisbi Somaliland ku tilmaaman horumar. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka garan karnaa qiimuhu leeyihi. Maalintii Kulmiye dalka qabsaday baa Somaliland ugu horraysay kelmadda la yidhaahdo horumar oo laga sheekeeyo.
Mudane guddoomiye, waxaa kuwa fadhiya jamaahiirtii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo la og yahay taageerada iyo mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolkan.
Aad maanta timaadeenna aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waannu idin salaamaynaa, waxaa la socotaanna waa naga heshaan.
Kulmiye, Kulmiye waa kulanka Somaliland. Kulmiye, Kulmiye waa kulanka Somaliland. Assalaamu calaykum.
Waxaa gaadhay xilligii laydin sugayey, guulla waa idin rajaynaynaa. Reer Gabileyna waxaan filayaa intaanu soo jirnay, xisbigu soo jireen, Kulmiye ayaanu ahaan, waana sii ahaan doonaa. Madaxweynaha qaranka iyo xisbigana guul baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba sidoo kale haweenka xisbiga heer qaran ayaa sheegay in Gabiley ay ka mid tahay meelaha Kulmiye isku halaynayo ee ay aaminsan yihiin inay sida weyn u taageersan yihiin.
Kulmiye waxyaabuu dadka kaga badiya waxaa ka mid ah xasaasiyad ma laha. Kulmiye xasaasiyad ma lihin inagu, laakiin hadda taa macnaheedu ma aha reer Kulmiyow ururadaa kale iyo axsaabta kale tagoo codsiiya ma aha. Kulmiye waa Kulmiye, soo maaha? Codkiisana codka shacbiga Kulmiyena Kulmiyuunbaa leh, laakiin saaxada waynu ku soo dhawaynaynaayo si wanaagsan walaalayaal u tartamayn leenahay. Laakiin markay codka noqoto, codka Kulmiyuunbaa leh, codka reer Kulmiye Kulmiyaa leh, cid kale ma leh. Kaasaynu dadka kaga guulaysanaynaa. Somalilandna wada jecel yahay badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka tegin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa.
Gobolka Gabiileyna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman. Waxaanu u nimi gobolkan waa kii ku suntanaa, laakiin waxaanu u nimi dee inaanu ku nasanno oo ku faraxno oo ilaa xalay waa lana soo dhaweynayay. Ma daalka iska biiya, halkan seexda, waxaan cuna, waxaanu ugu nimi nasasho, ugumaanu iman inaanu wax farno.
Waxaanu ka shaqaynaa haddaanu Kulmiyo nahay oo aanu bilownay. Waxaa bilaabay gobolnimada, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheennii hore. Ilaa iyo imika way socotaa, dhowaanna way hirgelaysaa, ka daali mayno. Xoogna waxa saaraa dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Somalilandna kama soo horjeedo ee weli sharciyadeennii ayaan fadhiisan.
Socdaalka yagan aanu ku maraynay gobollada dalka, waxaanu islaynaa dhowr cisho joogtaan oo Gabiley aada isu waraysataan dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaashaba, laakiin waktigaan noo saamaxaynin. Waynu isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu wada sheekaysanna. Weliba dhallinyarada iyo haweenka qiimo aada u fara badan buu u hayaa xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley sanadkii hore. Iminka waxaan filayaa doorashada soo socotaa inay labalaab noqonayso marka diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno. Codkaana waxaan filayaa inuu Kulmiye yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaam.
Waa Jacfar Cawiil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.